Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobo aada u xiiso badan oo aynu rabno inaynu soo qaadano, iyo maanta maxaa ay ku sugan tahay xaaladda magaalada Laascaanood. Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa dhacday in booliska gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ay soo qabteen gabar wejiga markaa kusoo sawiratay ama uu ugu sawirnaa calankii Somaliland, oo ah gabdhaha baraha bulshada iyagu soo gala, khaasatan platformkan TikToka. Gabadhaana u hambaliyanaysa Somaliland, calankii Somalilandna wadatay, ayaa uu booliska soo xidhay. Iyada keliya kuma ekayn, dhowr qof oo kale oo la dabagalay oo markaa uu boolisku raad joogay ayaa jiray. Dhinaca kale waxa aynu soo qaadanaynaa sheekadii ugu yaabka badnayd ee abid dhacda. Sheekadaasi meel kale kama dhicin ee waxa ay ka dhacday Somaliland, iyo kooxdii Heeganaas Dheer ee Muuse Biixi ayaa war la yaab leh soo geliyey oo dhahay jabkii Somaliland soo gaaray 25-kii Agost, markii ciidamadii Somaliland ku dhowaad ilaa iyo 500 oo ciidankii meesha joogay ah maxaabiis ahaan loo qabsaday, hubkii iyo tiknikadii ay wateenna gebi ahaanba markaa lagala haray, saraakiishiina ilaa iyo maanta ay xabsiyada Laascaanood ku jiraan. Jabkaas iyo guuldarradaas Somaliland soo gaartay waxaa ka mas-uul ahaa, ayay dhaheen, oo jabkaa ka dambeeyey Ugbaad Aragsan. Fanaanadii Ugbaad Aragsan ahayd ayaa Heega waxa ay dhaheen iyo kooxdii Muuse Biixi, Ugbaad Aragsan ayaa ka dambeysay in ciidamadii Somaliland ay jabaan ama Somaliland ay guuldarro kala soo hooyato dagaalkii Sool ee Khaatumo State. Wax la aamini kara ma tahay? Bal way dhacday oo Heeganaas Dheer waa ay dhaheen arrinkaas. Caddaynna waa idin haynaa oo waa idin tusaynaa. Intaynaan marka qodobadeenna u gudagelin, qodobkeena ugu horreeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, oo hadlay, sheegayna markaas in loo baahan yahay isimadii iyo garaadadii Khaatumo State ee beeshii Dhulbahante gebi ahaanba in ay soo wada xaadiraan arrin deg dega oo shir in laga yeesho u baahan iyo fadhi ayaa kal fadhi laisugu ballamiyey. Garaad Ismaaciil wuxuu dhahay xaalad deg dega oo soo korodhay ayaa fadhigeeda la samaynayaa, gebi ahaanna bal markaas waa in ay garaadadii yimaadaan oo ay soo xaadiraan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo hadalkiisa bal aynu hal mar isla fiirino.
Garaad Cabdullaahi Garaad baa sheegay xaalad adag baa la kala salaadiinta maqan ama isimada maqan, shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega ha loo yimaado oo wiig gudahood ha lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shir baan isugu nimi odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan kaadir in yaroo noo gaara baan noolaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa kasoo korodhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bisha 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan, hawshaa weyna daligeeda loo diyaar garoobo oo aynu wadatashi isugu nimaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad umahadsantay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, waxa uu dhahay isimada iyo garaadadii beeshii Khaatumo State ee maqan ama dibadda markaa ku maqan howl kasta oo ay hayaan ha dhigaan oo si deg dega markaas ha usoo xaadiraan. Shir deg dega ayaa la qabanaya. Kolley arrinta markaa la isugu yeeray ee deg dega ah waa mid ay markaa garaadadii iyo maamulkii Khaatumo State ay og yihiin, inta badanna shacabkii aysan ayagu markaa si toosa u ogaan karayn, oo ah mid odayaashii ama garaadadii ama maamulkii u gooni ah. Bal isimadu marka ay soo laabtaan oo nin walbaba hawsha uu haya uu ka yimaado ee shirkan degdega la isugu yimaado, kalfadhiguna uu bilaabmo, markaas ayuunbay noqonaysaa wixii faahfaahina iyo ulajeedada kalfadhigan degdegaa ee uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku baaqay wixii ay tahay. Insha Allah waa ogaan doonaa. Qodobka garaadka iyo baaqaan soo baxayna halkaas aynu kaga tegaynaa. Haddaba qodobkeenan ku xiga waxaynu ka dhiganaynaa xaaladda magaalada Laascaanood ku jirto. Ilaa iyo labadii beri ee lasoo dhaafayba social media waxaa ka daarnayd hambalyo laysu hambalyaynaayo iyo in dhalinyaradii ay markaa calamo soo qaataan. Qaar ka mid ah waxa ay sameeyeen in ay soo qaataan calankii Somaliland oo ay u hambalyeeyaan 18 May oo soo socota. Taas ayaa waxaa dhacday in maamulkii Khaatumo State ay ka xanaaqaan, kadibna habeenkii xalay tolo ahaa dhalinyaro badan la dabagalay oo qaarkood lasoo helay. Haddaba gabadha marka ugu horreysay ee lasoo qabtay ee arrintanba ay lagu soo baraarugay ayaa pagekooda Facebooka waxa soo dhigay oo ka hadlay Taliska qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa page-koodii Facebooka waxa ay soo dhigeen ama boggoodii: "Ciidanka qaybta booliska gobolka Sool ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Yaasmiin Maxamed, Yaasmiin Maxamed Deeriye." Waa gabadha markaa lasoo xiray, waa ina Maxamed Deeriye, magaceedna waa Yaasmiin, taas oo baraha bulshada kusoo bandhigtay taageero maamulka Soomaali diidka ah iyo calankiisa. Gabadhaas marka waxa ay samaysay maxay tahay? Wejigeeda sida hadda halkaas wejigeeda sida inooga muuqda, calankii Somaliland ayaa ugu sawiran, taas oo marka macnaheedu yahay TikTokgii ama platformkii TikToka ayaa ay heesihii Somaliland ku ciyaaraysay oy kusoo bandhigtay iyo calankii Somaliland, iyadoo Somaliland taageeraysa. Booliskii marka waxay dhaheen sidoo kale ciidamada ayaa weli ku daba jira shakhsiyaad kale oo caadaystay falalka noocaas ah. Waa dhowr dhalinyaro kale oo markaa iyaguna calankii Somaliland inta ay qaataan social media la imaanaya ayaa maamulku waxay dhaheen lama ogola oo waa la daba socdaa iyagana, macnaheedu waa lasoo qaban doonaa. Ciidanka booliska SSC Khaatumo waxa uu ciidankii marka booliska ayaa hadlaya ee Khaatumo State, waxayna dhaheen ciidanka booliska ee Khaatumo State waxa ay dhalinyarada rag iyo dumarba, waa dhalinyarada markaa social media ku jirta, uga digayaan falalka noocaas ah, ciddii ku kacdana lasoo qaban doono lana horgeyn doono sharciga. Yacni waxaan maqli jiray Muuse Biixi iyo Somaliland ayaa qofkii kasoo horjeesta ama Muuse uu markaa ragga u shaqeeya ee heeganaas dheer ee ayagoon sharciyeysnayn dadka xoogga ku xira liindhanaanna siin jireen. Markaas Khaatumo State marka ayado hadda liindhanaan ma siinaysa dadkii, balse waxay taagan yihiin waxaanu siinaynaa dacar qadhaadh, oo tii Somaliland waa ay ka dareenba, dacar qadhaadh ayaanu siinaynaa ayay taagan yihiin. Wax walba ama magaalo walba ama gobol walba sharcigiisa inaad ku tixgelisaa waa wax wanaagsan. Qaybta gobolka Sool ee booliskii haddii iyagu ay go-aankoodii sidan dhaheen, waa in lagu tixgeliyaa oo ay dhalinyaradiina, wiilal iyo gabdhaba, waa in la dhegaystaa hadalkoodii oo sharcigiina la raacaa, lana samayn wixii markaa looga digay. Inkasta oo Khaatumo State iyo Somaliland labadooda uu dagaal ka dhexeeyo, because waxaan arkaynay reer Somaliland oo iyaguna u hambalyeynaya Puntland, calankii Puntlandna soo qaadanaya una heesaayey, Siciidanina u heesaayey. Balse tani waa Khaatumo oo way ka duwan tahay. Khaatumo iyo Somalilandna dagaal ayaa ka dhexeeya, taasoo macnaheedu ah in aan laystusi karin. Balse haddii aysan xaaladdu sidaan ahaan lahayn way ka duwanaan lahayd, balse meel walba sharciga looga dhaqmaya markaas iyo wixii yaalla ayaa wanaagsan in lagu dhaqmo. Dagaalku ma joogsan marka. Gabdhuhuna gabadhan keliya ma ahayn, waxaa jira dhowr gabdhood oo kale, sida gabadha hadda halkan sawirkeeda aan uga jeedno, oo iyadana cay iyo aflagaado saayida marka loo soo qoray. Caydii ma soo qaadan karno, waa aad ay xuntahay ama ay adag tahay oo wax lagu hadli kara maahan, waa aynu ka gudbaynaa. Waxaa kaloo iyadna video markaa iska soo duubtay oo si la yaab leh ah, bal gabadhaana ila fiiriya marka.
Cadowga ma libi sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo.
Gabadhan iyadna waa beeshii Harte ayay kasoo jeedaa, weliba gobolka Sanaag ayaan jeclay inay kasoo jeedo. Intaas marka iyadna soo gelisay commentigii nolosheeda intaan joogay igu qosolka badnaa ayaa gabadhan loo soo qoray. Commentigeeda, commentiyadu qaar baa cay ah, qaarba waa nooc, balse hal commenti ayaan soo qabtay oo waa commentiga hadda halkaas saaran, waana kii iigu qosolka badnaa oo aan arkaba ama qof lagu caynayo. Commentigaa marka haddaa idii akhriyo, waa gabar waxay ku bilowday indha xaako, waa magacyo badan ba isdaba dhigtay, af jaqafsan, sirgaxan, sirgaxan, surmidi, hulushsan, hulushsan. Af Soomaaligaas weli ma maqlin, kuwaan kale waa maqlay bay qaarkood. Okay, mululuq. Bismi illaahi raxmaan. Asxaabay, roob badan baa noo daayay, onkadka aad maqlaysaan waa roob aad u badan baa noo da'aya caawa, maasha Allah. Ilaahay ha nooga dhigo mid khayr badan. Maxay meeshaan kusoo qortay? Mululuq. Mululuqow maxaad ahayd marka? Tanna waa igu cusubtay, ma sheegi karo. Waxaa ka daran oo ugu dambeeya marka dabamulac. Dabamulac, mulaca kii muluciisa maaha oo caadigaas kaasoo gartay, dabamulac ayuu kusoo qortay. Waa indhaxa ku afjaqabsan, sirgaxan, surmidi, huluujsan, mululuq, dabamulac. Noloshayda ma arkin cay noocaas oo la isdaba dhigo.
Inta kale commentiyada cayo xunxun ayaa loo dhigayaa. Reer Somaliland iyaguna waa ay ku taageerayaan commentiyadii oo way soo gelayaan. Haddaba xaaladdu markay halkaa marayso oo aan waxba la isku reeban ayaa waxa dhacday, gabadhan ayaa hadashay oo iyaduna reer Khaatumo ah, Khaatumo State ama beeshii Hartiba aynu dhahno ka soo jeeda. Gabadhan marka waxa ay ku dhegan tahay oo diidan tahay gabdhaha iyaguna markaa calamadii Somaliland inta ay soo qaataan ayagoo reer Khaatumo ah. Bal aynu isla dhegaysana iyadana.
Adeer, tan rag baa loogu waayay, ragna waa usoo jeedaa, fahmaysaa? Ragna waa u weynay, ragna adeer waa usoo jeedaa, waa u dhafraya, magarat? Naagiina yaryar ee futada isku kala qaban la ee wada leefleefiyo naaya. Markaad jiritaankaaga iyo calankaaga iyo nafsadaada iyo qadiyadaada aamintid baad bili aadan wax tari kartaa, laakiin adoon adigu is aaminsanin oo meelaha dhaqdhaqlaada waxba ma aaminaysid, cidina waxba ma taraysid, cidina wax ma yeelaysid, ma garat? Goofkan goof Dhulbahantaa la dhahaa, kaasaana ka shaqeeya kufurta bilaah, fahmaysaa? Waa adoo nafar Dhulbahantaa iska daa, mid kale sandulo kaga dhigayo adeer inuu aamino, ma garat? Adeer, meeshaan meel leefleefa maaha. Naagtii ninka u baahan inuu leefleefo, Burcaya Hargeysa meeshii kaa xigta waa taqaanaa, lacag baa kaa xigta, waa tegi kartaa, ma garat? Meeshaan biyo milixlaa yaala, kitaabka Ilaahay Faysal baa lala dhadhaminaya biyaha milixda leh, ma garat? Ya sida Faysal Cabdibadoon subax walba loo siiyo biyaha milixda loo dhayo Khaatumaa la dhahaa.
Waayaab na waa aynu u jeednay ciidankii booliska ee gobolka Sool, qaybta gobolka Soolna waa aynu maqlaynay. Ciidanka horta sharcigooda waa qasab oo waa in lagu dhaqmaa. Shacabkii marka reer Khaatumo intan calankii Somaliland wadatay ayaga dad badan baa xitaa social media markaa usoo galay oo cayda ku dhacaysa iyo waxa ku dhacaya waa aynu maqlaynay. Waa gar mid waxay dhahday dad badan ayaa calanka nooga dhintay, rag badan ayaa usoo baaba'ay oo dhiigoodii dhulka ku daatay. Waa sax, balse qof isagoo Khaatumo jooga ku qaadan kara calankii Somaliland taas yeeli mayno oo dil ayaanu ka xignaa. Waxay dhahday haddii aadan Dhulbaanta ahayn, kuwii Dhulbaantaan ku qasbaynaa, haddii aadan ahaynna xitaa weli waanu kugu qasbaynaa. Hadalkaasina waa uu cad yahay, meesha go-aanka ay qaateen wuu cad yahay. Marka in dad badan oo calanka watay oo xagga joogay inay is ilaaliyaan ayaa u muhiima, si aan dacartaa qadhaadh marka aysan usoo cabin oo jeelka aysan ugu soo cabin. Xaaladuna way adagta oo waynu u jeednaa. Qodobkanna halkaas aynu kaga tegaynaa. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya ayaa waxa aynu kusoo qaadanayna arrinka ugu layaabka badan iyo Somaliland aynu ka dhacaynaa. Muuse Biixi waa aynu ognahay si uu kursigan ugu fadhiyo ayaa uu dhibaato badan maalin walba u abuuraa. Waxa aanu wataa koox Oromada gudaha ah oo magacooda kalena ay iyagu isu yaqaanaanba Heeganaas Dheer. Heeganaas Dheere marka maxay caan ku yihiin? Brobagandada iyo dhibaato iyo naxli iyo dadka in ay wax aan sal iyo raatoona lahayn ugu dhex sheekeeyaan oo dadka isku diraan, qabiilqabiilna isugu keenaan. Waana Muuse Biixi dadka durbaanka u tuma, ama qabiil nacayb ha ahaato ama dad la dulminaya ha ahaato. Heeganaas Dheer intii dagaaladu socdeen waa aynu ognay maalin walba in social media ay la istaagi jireen. Beeshii Garxajis ayaa jebisay ciidankii qaranka, dhabarka ka jebisay. Beeshii Garxajis ayaa halkan wax ka samaysay, iyadoo markii dambe iyadoo dagaaladu xitaa socdaan la ogaadayba dagaaladii oo socda rag badan oo ciidankii Muuse Biixi iyo kuwii beeleedka ah ee Habar Jeclo ay toogteen oo marka gadaal laga ogaaday, balse markii hore lagu nabay ama la sheegay in ay beeshii Garxajis iyagu ka dambeeyeen, balse waxaasoo dhan been ay noqdeen. Maanta marka tii ugu darnayd ayaa ay la yimaadeen. Waxa ay keeneen sheeko adiguba marka aad aragto aad la yaabi doonto iyo wax aan macquul ahayn. Miyay tahay waxaynu aamini karno Ugbaad Aragsan oynu ognahay gabartaas fanaanada ah ee adduunkeeda iyadu kuwa mashquulsan in la dhaho jabkii Somaliland soo gaaray ee Khaatumo State ka soo gaaray iyo gobolka Sool iyo maalintii la isbaaba'saday ee 25-kii Agost sanadkii tegey waxaa ka dambeeyey oo waxaan dhanba mas-uul ka ahaa Ugbaad Aragsan ayaa jebisay ciidankii qaranka Somaliland. Waxaasay la yimaadeen. Bal videogan ila fiiriya.
Waxaa kaloo maqlayey iyadoo la leeyahay qaranka Ubaad baa jabisay. Waa run, Ugbaad Aragsan ayaa qaranka Somaliland jabisay, iyadaa in Faysal Cabdi Bootaan la qabto sababtay. Waxa weeye ha ku jirto jeelka Ugbaad Aragsan, maadaamay ciidanka jabisay. Ugbaad Aragsan waa inay xidhnaataa, ma fahantay? Ugbaad Aragsan baa ka dambeysay dagaalkii soo maha 25-kii August, dagaalkaa in la magaranaysaa ee Somaliland Muuse la soo eriyado. Ugbaad Aragsan baa ka dambeysay, ciidanka iyadaa jabisay. Waa say sheegeen, waa idaacadoodu say sheegeen oo yidhaahdeen Ugbaad Aragsan baana jabisay kulaha. Horta heerkaas in maraynaa, heerkaas ayaynu maraynaa in la yidhaahdo gabadh yaroo fanaanada oo la xidhay ayaa ciidanka qaranka Somaliland jabisay, 400 oo maxaabiis ah 400 ee maxaabiista iyadaa ka dambeysay. Ha xidhnaato. Anigaaba saalbade, haddii ciidanka ay jebisay ha xidhnaato. Ciidankay jebisay soma? Maxaad ku qosay Somalilander boyo? Ha, ciidankay jebisay baad tirahdeen baashi. Waa run, ciidanka way jebisay, anaaba idin qaray.
Ku dhaarshay hadda waxaasi wax la aamini karo ma tahay? Waa nimankii Oromada gudaha oo social media iyo magaaladiiba soo geliyey jabkii soo gaaray ciidamadii Somaliland ee la jabiyey. Ugbaad Aragsan ayaa ka dambeysay. Ugbaad Aragsan maxaa uga dambeysay? Sababtoo ah waa gabar Garxajisa, sidaa daraaddeed ayaa ay uga dambeysaa. Ugbaad Aragsan marka laga tagaba, intay dagaaladu socdeen waa aynu ogeyn jab walba oo soo gaara waxa ay ku tilmaami jirtay oo ay dhihi jireen waxaa ka dambeeya beeshii Garxajis. Waa markay beeshii Garxajis diiday oo ay dhaheen annaku qabiil ahaan dagaalka uma gelayno. Sidii marka dulmigii waagaa lagu waday ayaa ilaa iyo maanta lagu wadaa, oo la rabaa in doorashada la dhaafiyo oo dadkan maxaastan wax magaratada ah in laga dhaadhiciyo jabkii Somaliland soo gaaray iyo hubkii laga qabsaday iyo ciidamadii maxaabiista loo qabsaday iyo kuwii la laayay iyo baabi iyo halaagii ku dhacay Somaliland. Waxbaa baallahayga yaacay. Waxaa ka dambaysay Ugbaad Aragsan. Waa Ugbaad Aragsan oo fanaanad ah oo haysta, waa gabar dukaan haysata, meeshii ay show ku leedahayna aadda, meeshii ay hees kusoo qaadaysana aadda, nolosheeda iyo adduunkeeda ayaa ay mashquul ku tahayba, meel kale adaa sheegaysa. Tii ayay marka Muuse Biixi iyo Heeganaas Dheer waxay rabaan inay noo sheegaan Ugbaad Aragsan ayaa ka dambaysay qaranka inuu dumo. Caqlixumada dadka ku jirta baleega adduunka ninkii noolow maxaa aragti ku laaban? La isla dhamaysana videoga.
Ugbaad Aragsan maadaama ciidanka ay jebiso, ciidankana lagu soo eedeeyey ciidankii oo dhan ee Gooja Cadda wixii ku dhintay, wixii magaranaysaa la qaqabtay, maadaama iyadu ay ka dambeysay, ha xidhnaato baa la yidhi, soo ma? Ha iska xidhnaato. Horta ninkan Muuse qalaadadkii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa 2017 markii la doortay, waxaa la yidhi, waxaa kaloo warbixin laga qoray Muuse, waxaa la yidhi Muuse show golaha wasiiradaba berigii hore golaha wasiirada Khamiista ayay kulmi jireen. Dowladdii dee Siraayo iyo tii Riyaale wasiiradu maalinta Khamiista ayay kulmi jireen. Iminka maanta golaha wasiiradu ma kulmaan. Xataa waxaa la yidhi Muuse Biixi wasiiradiisa ma kala yaqaano.
Wax walba waxa igu daran doqonnimada ay Heega aaminsantay, doqonnimadii iyo caqli xumadii waxa ay ku darsadeen. Marmar baa waxaad is leedahay, warniyo nimankani ma Canfarbaa mase waa Oromo? Ilaan dad Soomaaliyeed oo sidaa u fikra ama been u sheega ama wax aan sal iyo raatoona lahayn intay meelo la yimaadaan sheegaa ma jiro. Dadku wuxuunbay ku isku falaan, wuxuunbay isu reebtaan, ma runbay xitaa xishoodaan. Kuwan waa habaa'an. Maalintii Alla keeno, habeenkii Alla keeno, waa ayagoo TikTok iyo Facebook iyo YouTube dhex ordaya, Muuse Biixi korba dhahaya gabartaas ayaa hees kugu soo caysay, gabartaas ayaa Wadani taageertay, mayg Muuse oo adna soo qaado, liindhanaanta ha la siiyo. Yacni waaba Canfar caadiya, kuwan Oromo xitaa waa dhaafeen caqlixumadooda. Hadda marka waxay rabaan inay inoo sheegaan Ugbaad Aragsan ayaa ka dambeysay jabkii qarankii Somaliland ku dhacay iyo ciidamadii iyo hubkii la baabi'iyey. Waxaa ka dambeysay Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan marka ma hees bay ku gudbisay hubkii iyo ciidankii wixii dhan? Xaggee wax la aaday? Mise keligeed baa Rambo ahayd oo wax alaal waxay rabtay marka baabi'inaysa adduunya dhan? Waxaasoo kale ayay adduunkii kula jiraan. Marka Heego ilaa aan ku dhaartay, kuwani waaba Canfar caadi ah oo aan biyeysa soo marin, caqlixumada ku jirta. Videogan ma ku dheeraanayno, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan videogan video ku xiga isugu imaan doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.